Su'aal baanu ku weydiinaa guurka ku saabsan. Maxaad u guursan weyday?
Ma anigu walaalo wax igu qaataan laayo dhalaanta kudhe. Waxaan Ilaahay baa keena, waa waxna caafimaadkii waxaba haya. Soo cad garta maaha, dhibkay haystaana kasamo la'aan buu yahay, moojaan laga lalaadin. Soo cad garta maaha, duruuf iyo duruuf la'aanba laba waxaan ka leeyahay meeshaada meeradaadan dee iga soo dhex qabaaxid.
Maadaama wiil indhaha naafa ka aad tahay, codsi baad diraysaa?
Wallah haa.
Bal codsi, bulsho badan baa ku daawanaysa, codsigaad diraysaa?
Anuu u dirayaa, waad i daawanaysaa, waxaad calafku Ilaahay carabka kaa siyaad dhadhamsanaysaa, dee waad isdareennaaye isoo qabanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Hargeysa ku sugan. Marka koobaad channelka dadka cusub tahay subscribe saar, gambaleelka ku dhufo, sii share garee muuqaalkan isugu gaadho dad tiro badan. Muuqaal aad u qosol badan ayaanu ka samaynay bartamaha magaalada Hargeysa oo la xidhiidha arrimaha guurka, iskaabulanimada, dhibaatooyinka guurka iyo waxyaabo aad u qosol badan ayaad ku arki doontaa.
Mursal Cabdiraxmaan ayaan.
Mursalow, ma guursatay?
Haa, reer baan.
Dhibaatooyinkii intaad guursan ee aad iskaabulada ahayd, iskaabulnimadu ay kugu haysay, maxaa ka mid ah?
Niyo dee waa iska caqabad iskaabulanimadu. Waxa weeye dee waa qof un, haa, wax wixii gurigii unbaad ka warwaraysa. Haa, haddaad shaqo tagtid, shaqo kalena guriga kugu sugaysaayo.
Marka shaqadaa kugu sugaysa guriga maxay?
Dee waxaa ka mid ah in joodarigii saaka aad meesha dhigatay isagoo sidiisii abaad u iman. Asbuuciina dee mar walba wuu ku dul taagay, waa uskagaya uun macawistii kadaalig. Marka hawshaas way badan tahay, maskaxdaadayba kama aragtay waxay ka shaqaynaysaa.
Markii aad guursatay maxaad dareentay marka?
Markaad guursatay dee waa madaxweyne xil loo dhiibay oo kale, ummadda dhan baa kuu shaqaynaysa. Ya, waxaan goor la hagaajiyey iyo goor la wanaajiyey toonna aduu garan maysa. Madaxa baatay suuqa iyo arrimaha shaqada unbaad maaragtay, laakiin wixii kale dee maaragtay gabdhaha wanaagsan ee Soomaaliyeed ee khayrka qaba ayaa kuu shaqaynaya.
Xilli maad iskaabuladii ka baxday?
Wallahi anigu yaraan baan ku guursadaniyo, bahasha waa ku hayn kari waay.
Aad baad
Iyo adaa mudan, adaa mudan.
Cumar Maxamed, Cumar Maxamed Yuusuf wey saaxiib, waxaan kugu soo dhaweynaa Hargeysa, Jakarta.
Walaal Cumar, aad baad mahadsan tahay, soo dhawow. Ma guursatay?
May, weli ma guursan, weli ma guursan, laakiin waxaan is leeyahay waxaad guursataa 2050-ka hadduu Ilaahay.
Waa muddo aad u dheer. Marka maxaa sabaynaad waqtigaa aad?
Niyo waxaa sababay dhaqaale xumo iyo ma garanaysaa iyo anigoon weli waxba isku arago. Markaan wax dareemo baa isleeyahay guursa hadduu Ilaahay. Waxaa weeye niyo dareenkaa joogta ahayn mogti, habeenkii habeen keliya oo habeenkaana dab baan isku yar dejiyaa saan ma garanaysaa aan waxaan u dejiyo.
Waqti xaadirkan marka ma jirtaa cid guur aad u soo bandhigtay ama iyagu kuu soo bandhigtay?
Niyow sababtaan u soo bandhigi waaya xeelad baa jirta oona kuhi bilow maqay, bilow joogaa dareenkii. Marka waxaan siri gabadha kalifi, sidaa darteed maadaama gabadha kalifin yidhi, waxaan siri sidaa darteed waxaan siri bishaana waad mashquulinaysaa, jaan baad ka dhigaysaa, bishii kalena waad ka maqnaanaysaa magaalada. Markaa waxaan siri adoo iska daaya dhaantay ilaa 2050 kuwii soo dhacaya hadduu ilaa.
Cabdirasaaq Dibnuux.
Intii aad iskaabulad ahayd, dhibaatooyinka iskaabulnimadu ay kugu haysay maxaa ka mid ah?
Warniyo iskaabulnimada waxaan ka xasuustaa keliyaata horta qaad baan ka shaqaynayay, dabeetana maalintii o dhan waxaan maan haleelayn. Habeenkii marka la wada rawaxo magaalada rawaxataan tabi jiray sarjo imika halkee toddoba kaga bilowda, cidima ma joogtaba, waaba laga dareeray caasimadii. Marka aniga markaas igu darayd intaas keliyaan dareemi jiray.
Sheegtay inaad hadda gabadhii afraad guursatay. Maxaa kugu kalifay marka inaad dumar badan?
Wallaahi waa janno, dumarku waa janno. Dumarka ninka la qabsada macaan weeyaan dumarku. Adduunyada nolosheeda waa dumar. Markaa nolosha wallahi dumarku waa wax fiican weeyaan. Dhalinyartoo dhanna guursadaan leeyahay. Guurku wuu macaan yahay.
Maxaad dareentay? Isbeddel nooceeya ayaa dareentay markii aad guursatay?
Isku mid maaha shaqays shaqol.
Nooga waran.
Waxaa dhacday muddo imika yarbaan ayaan meel dhexe ku yara dhacay. Waxaan ku yidhi dabeetana wallahi way adkeed noloshu, lama qabsan karaysid ilaa ayaa aad caadigaaga ku noqoto. Markaa imika caadigii baan kusoo noqday, steeringa waddadaan ku hayaa. Ku soo duceeya idinkuna.
Walaal, aniga Cabdikariim Minnesota la dhahdaa.
Way Cabdikariim Minnesota, Hargeysa ayuu joognaa. Kusoo dhow marka koobaad channelka Sakariye Jakarta. Maad guursan soo maa?
Anigu no, horta anigu ma guursan, ma guursan.
Waqti xaadirkan iskaabulaa tahay aad iyo aad. Marka xilli maad guursanaysaa?
No, horta waxaan guursanayaa markan waxaa jirta dhibaato yar baa jirta, ma garanaysaa, oo luqadda. Horta anigu nin Los Angeles iyo xagga ka yimaana Yurub, ma garanaysaa.
Qolada caddaankaa baanu nahay, ma garanaysaa? Marka anigu waxaan bash ku noqday, mid garanaysaa, inanta la dhahdaa Nada Algala, Nada Suudaaniyada, ma garanaysaa? Marka u dhow waxaa jirta dhowr jeer oo aan u tegey, Soomaaligana ma aqaan. Markaa English baan kula hadlay. "Is the art of peace maintenance your business, please." Wala waxaan rabaa inaan ku guursadaan ku yidhi, ma garanaysaa? Marka iyaduna waxay ku tiri, oo micnaheedu tahay inaan ku guursadaan rabaa. Iyaduna markaa waxay ku tiri "Alcilaaqaatu kulli fakaan fi shawaa", oo micnaheedu tahay hadda diyaaru ma yihi. Markaa luqadan doonaya Carabida inaan u soo yar barto xoogaa, ma garanaysaa, aan taa Carabida laftirkeedu.
Markaad luqadda barato ayaad guursanaysaa?
Alcilaaqaatu fi kulli makaan bay kala dhammaan weeyo tiri, please luqadda soo baro, 50 jir isku tumata baan ahay, inantayda, ma garanaysaa, inantayda dooni maayeen. Ingiriish baan markaa ugu leeyahay. Markaa horta luqadan isleeyahay imkaad baratid.
Dumarka Soomaalida markaa ma doonaysa inaad guursato?
Dumarka Soomaalidu ma doonayo, waayo dhadee karkarkii adduunka, biilkii, laydhii adduunka, iyadu iyadaa anfaacigeeda wadata. Waa 50 jir anfaacigeeda wadata wey, saaqadeeda, anfaacigeeda, wixeedaba iyadaa wadata.
Maaniga tukaarey walaalo.
Way soo dhow walaal. Marka koobaad channelka Sakariye Jakarta su'aal baanu ku weydiinaa guurka ku saabsan. Maxaad u guursan weyday?
Maanigu walaalo wax igu qaataa laayeen dhalaanta kowdhe. Waxaan Ilaahay baa keena, waa waxna caafimaadkii waxaba haya. Soo cad garta maaha. Dhibkay haystaana kasamo la'aan buu yaano moojaan laga lalaadin. Soo cad garta maaha. Duruuf iyo duruuf la'aanba ne waxaa ka leeyahay meeshaada meheradaadan dee iga soo dhex qaba axad.
Maadaama wiil indhaha naafa ka aad tahay, codsi baad diraysaa miya?
Wallah haa.
Bal codsi, bulsho badan baa ku daawanaysa, codsigaad diraysaa muxuu?
Anuu dee waxaan leeyahay nin waad i daawanaysaaye, qofkii Ilaahay eeg waxay abaldawkaadiya dhaaxadkan eeg. Waxaan u dirayaa waad i daawanaysaa, waxaad calafku Ilaahay carabka kaa siiyaad dhadhamsanaysaa. Dee waad isdareenaaye isoo qabanayo yaa nambarkayguna 4854872 ye isoo nuugniyo warka cad baa fiicane.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Muse Ibraahim Muse.
Su'aal baanu ku weydiinaynaa arrimaha guurka ku saabsan. Ma guursatay?
May, weli ma guursan. Iskaa bulaane 30kii sano Soomaali lagu jiro iskaa bulaane. Habeenkii Alla soo gooyay waan guursanaa, haddana waa talo, waa ta Ilaahay, waa qoraal weeye yaa markaa
Xillimaa sideeda markaa iskaabulanimada aad ka baxday?
Insha Allah habeen walba waan ku dhiiriyay inaan caawa kale ka baxo. Haddana dee talo waa ti Ilaahay, waa talabada waa ta qoran. Mi lama ma samayn, ma samayn ba.
Marka dhibaata idin kala haysta dumarka maxaa?
May dhibaato waxaan waxaan tala la hadleeraa waa inuu doobaanay aba inan baanay magaca garansaaye waxaas al adiga haa ti labaad ba doonaysaaye, ti saddexaad ba doonaysaaye.
Marka sababta u le
Marka waa caqabadaha keliya horta taasi horta igu gudbo bariya.
Danaynaysaa inaad hesho aqoon cilmiga IT-ga iyo qaybihiisa kala duwan sida Microsoft, Cisco? Ma doonaysaa inaad qaadato shahaado cilmiga IT-ga oo dunida oo dhan laga aqoonsan yahay? Technicos Computer Academy oo ku taalla magaalada Hargeysa waa goob aad ka helayso waxbarasho IT oo tayadeedu wanaagsan tahay. Waxaa kugu diyaarsan macallimiin muddo badan aqoon dheeri ah u leh cilmiga IT-ga. Waxaa sidoo kale yaalla agab kasta oo lagu barto IT-ga lana jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga. Si aad ugu biirto hadda, kala xidhiir lambarada shaashada ku qoran.
Imika 2019kii ayaanu furnay, dufcaddii labaad ayaa imika graduate garaysay. Waxa aanu ku takhasusnahay waa IT ama waa computer science. Specially waxaanu kusii takhasusnay Cisco iyo Microsoft. Markaa waa certification, shahaadooyinka la qaadanaya, waana international certificate. Imikana waxaa socda scholarshipyo uu bixinaya Maxamed Saciid Geedi Scanali Somcable. Waxaanu ogaanay inay aada baahi badan u jirto xagga akademiyadda oo ardaydu ay u baahan tahay shahaadooyin ay adduunyada meel walba kaga shaqaysan karaan oo ay helaan wix la yidhaahdo macallimiin tayale oo theory wax ugu dhigta iyo deviceyo tayale ama kuwii ugu dambeeyey casriga ah. Umanaanu samaynin inaan anagu lacag badeeda ka samayno. Waxaanu ugu talagalnay in aanu arday tayale soo saarno.